Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan calaamadood oo lagu garto haweenka siigaysta. Calaamadda koowaad waa upset. Haweenayda markaad aragto ama aad daalacato, waxaad arkaysaa iyadoo niyad jabsan oo disappointed ah oo warwar uu ku furan yahay oo markaa cagajiida daalan, iyadoo daalan baad arkaysaa saacad kasta iyo xilli kasta. Haweenaydaasi waxa weeyaan mid walwalsan oo daalan. Waa calaamadaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano dumarka siigaysta ama ficilka foosha xun ku dhaca, waana calaamadaha laysku waafaqsan yahay ee confirmka ee runtii aadka u reliableka ee laysku hadlayn karo haweenayda inta badan ficilkaa ku dhacdaa inay calaamadaha ay leedahay. Calaamada labaad waa no active ama waa lack of energy. Ma laha waxaba yaraatee firfircooniya ama waxay tamarteeda awoodeed ee jidheed ayaa liidata. Shaqooyinka maalinlaha ayay tahay mid aada iyo aad ugu xun, ama shaqooyinka maalinlaha ah ee ay dhacsanayso ama ay samaynayso waxay ku noqonaysaa mid markaa ku liidata, ama waxay leedahay poor performance, waxqabadkeeda ayaa wuxuu yahay mid liita. Waa calaamadaha iyo astaamaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano haweenka sigaysta ama ficilkaa ku dhaca. Qodobka saddexaad, interesting kuma aha guurka, inay wax guursato iyo inay markaas ay nolol samaysato iyo inay nin la guri gasho, midna interesting kuma aha oo kuma xiisaynayso ama ma jecla inay arrintaa ay samayso. Qodobka afraad, way isnacaan, careless bay noqdaan, waxaanay daryeelin naftooda, feedhan mayso oo isqurxin mayso oo isdhalaalin mayso. Sababaha inta badan haweenku ay isku qurxiyaan waxaa kow ka inay markaa ama raggooda ay isku qurxiyaan ama xilligii guurka ay ku jiraan oo markaa ay doonayaan xilligii calmashada inay nin kale ay markaa soo xero gashadaan. Haweenaydu markay nin leedahayna ninkeeda isku qurxisaa, marka kalena ragga kale ayay doonaysaa calafkeeda inay kasoo dhex saarato. Labada midna ma laha, markaa waxaa ka baxda isdaryeelkii nafta. Qodobka shanaad, waxaa inta badan ku dhaca xanuunada fudfudud sida madax xanuunka iyo inta badan faytamiinaadku inay ka yaraadaan, waayo jidhkeedii nafaqa ahaana xagga nutritionkana isma quudinayso, isma nafaqaynayso, xagga nadaafadana isma nadaafinayso. Shantaas ayaa waxay yihiin shanta lagu yaqaano haweenka ku dhaca ficilka foosha xun ee bulshadeennu ay u taqaano siigada, waana calaamadaha ilaa hadda la isku waafaqsan yahay ee markaas dumarkaas lagu arko. Waa arrin runtii aada u fool xun, laakiin nasiib wanaag haweenkeena sharafta leh arrintan uma badna. Kuwa arrintaa ku dhacana waynuga digaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.